Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa maalinimo Jimcaha, Ogostina ay 15 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna maantaan idinka hayay warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe, culumaa udiinka golaha arrimaha islaamka ee gobolka City ayaa sheegay in ay hiliyooba la garab taagan yihiin dhallinyarada xilliyada xagaaga tabarucaadka ka shaqaynaya dhinaca waxbarashada. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa golaha maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guradii 41aad ee kasoo wareegtay asaaskii ururka ONLF ayaa waxaa sidoo kale lagu qabtay magaalada Jigjiga. Intaasi akhyaaray oo qodobada wararkeenna, haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Xuska sanad guurada 41aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururka ONLF ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasibadan xuska oo sanad kastaba la xuso 15-ka bisha Ogoste ayna kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta ururka, ugu horeeya guddoomiyaha ururkaasi Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, xubnaha ururka iyo marti sharaf kale, ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo jeediyey khudbado kala duwan oo ka turjumaya ururkaasi halgankii uu soo galay. Waxaana halkaasi laga soo jeeday ururkaasi oo looga hadlay midnimadiisa iyo sooyaalka taariikheed ee ururkaasi. Sidoo kale munaasabadaasi maamuuska ayaa waxa ay ka dhacday magaalooyinka waaweyn sida Qabri Dahare oo ay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo muujinaya shucuurtooda iyo sidoo kale dareenkooda ku aadan ururkaasi, taariikhdii uu soo maray iyo sooyaalkii kala duwanaa iyo halgankii uu soo galay. Waxaana munaasabadahaasi ay sidoo kale ka socdaan guud ahaan magaalada Jigjiga iyo sidoo kale deegaankaba. Golaha maaraynta khataraha masiibooyinka deegaanka oo yeeshay kulankoodii caadiga ah. Kulankan oo shir guddoominayay madaxa weyne ku-xigeenka deegaanka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa waxaa kasoo qayb galay komishineer ku-xigeenka komishinka maaraynta masiibooyinka dalka mudane Caydarius Xasan iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska xubnaha ka ah golaha maaraynta iyo masiibooyinka deegaanka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii looga midho dhalin lahaa barnaamijka isku filnaanshaha heer federaal iyo heer deegaankaasoo ujeedadiisu ay tahay in la xaqiijiyo isku filnaansho dhanka damaanaqaadka cunnada iyo yaraynta ku tiirsanaanta gargaarka dibadda. Intii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray istaraatiijiyadda iyo sidoo kale hirgelinta barnaamijyada waafaqsan qorshaha qaranka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii looga midho dhalin lahaa barnaamijka isku filnaanshaha heer federaal iyo heer deegaan, kaasoo ujeedadiisu ay tahay xaqiijinta isku filnaanshaha dhanka damaanaqaadka cunnada, la yareeyo ku tiirsanaasha gargaarka dibadda. Intii uu socday kulankan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka waafaqsan qorshaha qaranka iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya xafiiska baawadaagta iyo dhisidda awoodda deegaanka iyo ka jawaabista xaaladaha degdega iyo masiibooyinka. Ugu dambeyn kulankan ayaa lagu soo gabagabay go'aano lagu dardargelinayo hirgelinta barnaamijyada, iyadoo sidoo kalena xafiisyada ay kala socdeen heshiisyo iskaafgarada oo lagu xoojinayo isku filnaanshaha. Wararka kale ee deegaanka ayaan ku guda jirnaaye, qaar ka mid a culumaa udiinka iyo odaal dhaqameedka gobolka City ayaa ballan qaaday inay hiliyooba la garab taagan yihiin dhallinyarada jaamacadaha ka barta dalka Sacuudiga ee xilliyada xagaaga u faa'iideeya ardayda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya kulankii lagu soo afmarayay munaasabadaasi dowrada.
Markaas isxil qaaday inay markaas waxay baranayeen dadkooda uga faa'iideeyaan ee naftooda iyo maalkooda u soo huray inay dowladda qabtaan ee suurtogeliyey. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra aljazaa, Ilaahay adiga abaalmaryaan leenahay. Dadaalkan halkaa kasii wadaan leenahay. Waad maqlaysaan qabalayaasha iyo maaragtay kuwa kasii fogba baahida diineed aad bay u fara badan tahay. Markaa inta kalaankiina annaguna ka xafiis ahaan iyo ka culum ahaanba waan garab taagannahay insha Allahu tacaala inay markaas dowladani ee tadawurto ay maaragtay midho badan dhasho. Waan igu garab taagannahay, jasaakum Allahu khayr. Ardayda ka faa'iidaysateena waxaan leenahay waxa weeye inaad maaragtay cilmiga aad baranaysaan inaad markaas niyad wanaagsan ku qaadataan. Inama alacmaalu binniyaat, waxaa lanaga abaalmarinaya waa niyada. Niyatulmari khayru min camalihi. Waxa weeye inaad u qaadataan tasdiiq iyo markaas tadbiiq, inaad rumaysaan, inaad weynaysaan, inaad markaa u qaadataan cilmigan sidii iskoolkoo kale inaad u arag, inaad markaas inaad ku Ku camal fashaan, inaad dadkala gaadhsiisaan, niyadiinana taa noqotaa loo baahan yahay. Ood markaa cilmiga weelaysaan, ood xafidaan, ood markaa culamada cilmiga ka rabtaan kana faa'iidaystaan. Dadaal baa lagu soo bixiyey, maal baa lagu bixiyey, ina waad ka faa'iidaystaan baan yaa lagu codsada dhalinyarada. Wajazaakum Allahu khayr. Dhammaan waan islaamayaa, dowladana waa garab taagnaa. Jazaakum Allahu khayr. Xafiiska arrimaha islaamka haddaan nahay, wixii kartidayadaa ka heer degme, ka heer gobolba waan ugu gacansiinaa. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan kulankan ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii natiijada fiican ka keentay, islamarkaasina waxa ay culummadaasina ballan qaadeen in sanad kastaba ay sii wadi doonaan, loogana baahan yahin dhalinyarada inay ku dhiiradaan. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad na joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada.